Oo laamiyada daadsan deekeeda aynoo camiran, oo laamiyada daadsan deekeeda aynoo camiran.
Shacabka iyo maamulka degmada Dhahar ayaa taageero u muujiyey dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Elyaas Lugatoor, gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, duqa degmada Dhahar, Mudane Bashiir Maxamed Ciise, ku-xigeenkiisa waxyaha dowladda ee maamulka Puntland gobolka Haylaan ee degmada Dhahar iyo bulshada xaafadaha kala duwan ee degmada Dhahar ee xarunta gobolkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay taageero baaxad leh u muujiyeen, islamarkaasna munaasabad ay ku taageerayaan oo ku bogaadinayaan maamulka cusub ee dowladda Puntland waxay ku qabteen degmada Dhahar ee xarunta dowladda hoose, halkaas oo ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen maamulka dowladda heer degmo iyo waxyaha kala duwan ee dowladda heer gobol. Waxaana halkaasi bogaadin uga muujiyeen iyo weliba hambalyo madaxweynaha dib loo soo doortay, Mudane Siciid Deni, ku-xigeenkiisa cusub iyo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxaana ay halkaasi ay ammaan uga jeediyeen, iyadoo ugu horeyn duqa degmada Dhahar uu hadallo halkaasi kasoo jeediyey in Mudane Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa iyo golaha cusub ee baarlamaanka Puntland ay yihiin kuwo laga filayo in shaqada ay sii wadaan, iyadoo inta badan ay ku bogaadiyeen howlihii doorashooyinkii 37da degmo ee Puntland iyo weliba doorashadii qof iyo cod oo inta badan shacabka Puntland ay taageero weyn ugu hayaan maamulka cusub ee dib loo soo doortay.
Dhaweynta dowladda cusub oo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii sano ee ugu dambeysay dalkan soo hogaamiyey, haddana waxa weeye madaxweyne loo doortay, ku-xigeenkiisa Elyaas Cusmaan Lugatoor oo isaguna waxa weeye loo doortay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Axmed Siciid iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan rajaynaa insha Allah sida halka laga sheegay in dimuqraadiyaddu ay soo laabatay baa la dareemayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa gudoomiyihii ururka Kaah, waa madaxweynihii hirgeliyey dimuqraadiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Cismaan Lagatoorna waa xogayihii guud ee ururka Kaah oo xisbiga dowladda xogeeye u ahaa. Gudoomiyaha golaha wakiiladuna waa gudoomiyihii guddigii doorashooyinka Puntland ee TPEC. Munaasabadda noocaasa sidaad usoo ajiibteen, uga soo qayb gasheen, runtii waa idinka mahad celinayaa dhammaan bulshada Dhahareed noocyada kala duwan ee madashan yimi. Intaas kadib dad badan baa halka hadlay oo odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin ah. Wixii ugu weynaa oo halka laga sheegay waxau ahaa reer Dhahareedna ugu weyn waddada Sheerbi Dhahar oo u baahan in faysaskeeda ama wejigeeda labaad la dhammaystiro oo waddo laami ay noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo xukuumadda fariinteenu gaari doonto.
Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay isbeddelkii iyo doorashadii ka dhacday Puntland, in madaxweyne 5 sano soo hoggaamiyey dadka iyo dowladda Puntland inaanu mar labaad soo noqon.
Caawa xafladeennu waxay daaran tahay oo anjandaheedu yahay soo dhoweynta madaxda cusub ee dowladda Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhoweyn.
Ilyaas Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Siciid, waxaan leenahay hambalyo first one.
Oday baa wuxuu odhan jiray Soomaalida ninba Ilaahay caqli buu siiyey. Horta dadka isku hayntiisa laysku hayo oo heshiiska lagu yahay waxaa u horreeya turxaan bixin, in dadka la turxaan bixin, madaxweyne in la turxaan bixiyo dadka. Wixii turxaan bixin ahi waa isku haynta dadka weeye, waa kow. Dhaqaalaha iyo horumarinta haddee ummadeed iyaduna waa muhiim weeye.
Ku-xigeenka golaha, guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Mar hadduu mar labaadna soo noqday, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Haddaanu nahay gobolka Haylaan, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanuna u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa insha Allaahu. Waxaanu leenahay wixii dee gobolku leeyahay oo xaquuq ah, dee waxa weeye cidina kuu sheegi mayse, waa lagaa rabaa.
Xafladdan oo loogu talagalay dowladda cusub iyo madaxweynaha soo laabtay dowladda cusub ee Puntland in lagu soo dhoweeyo, loogu hambaliyeeyo. Xafladdan oo ku talagalkeedu yahay
U guteen intaa ka bacdi, waxaan leenahay madaxweynaha cusub horeyna u shaqeeyey oo si fiican shaqadiisa loo yaqaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka cusub isaguna oo hadda yimid. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub, kana shaqeeya qof iyo cod, 33 degmada ka soo qabtay.
Waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin mayal adag oo shantii sano oo hore ina hogaamiyey.
Madaxweynihii ugu nasiib badnaa isaga iyo shacabkiisaba. Intii Puntland madaxweyne soo qabsanaysay, madaxweyne dib ugu soo noqda, maxaan ku rahday, Puntland lama arag.
Inoo dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Elyaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Shacabweynaha Puntland ayaa muujinayay beryihii u dambeeyey taageero lixaad leh ay ku garab istaagayeen madaxweynaha dib loo soo doortay ee Siciid Deni, weli aan la samayn caleemasaarkiisii, lana filayo maalmahan soo socda, iyadoo guud ahaanba shacabka Puntland taageeradan ay u muujinayaan ay ku sababeynayaan inuu sii wadi doono hogaanka dib loo doortay ee Puntland howlaha horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo weliba horumarka guud ee Puntland laga filayo. Shacabka kala duwan ee deegaanada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey wada taageero lixaad leh ay ku taageerayaan madaxweynaha dib loo doortay, ku-xigeenkiisa cusub iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee cusub. Waxaana inta badan bulshadu ay filayaan in lasii wadi doono barnaamijka qof iyo cod oo han weyn ay u qabaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Puntland, iyadoo arrintaasi lagu soo tijaabiyey doorashooyinkii degmooyinka, islamarkaana ay ahayd sababtii uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha mar kale la doortay oo noqonaya abid kii u horreeyey ee mar labaad lagu soo doorto Puntland, iyadoo inta badanna la filayo in kaabayaasha wadooyinka, dhaqaalaha, dekedaha iyo weliba eerboodhada ay samayn doonaan horumar laga filayo maamulka Siciid Deni. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.